Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel boo dunida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waqti alla waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel boo dunida ka joogtiin. Maalmahan waa kala maqneen, tacsiyaa nagu jirtay, ilmahayga ayeeyadoodaa dhimatay. Alla yaa raxma raaximiin aan leeyahay. Hooyo Xaawo Maxamed Sheekh qabriga Allah ku waasiciyo, samri iimaan jamiil aan soo koobi karin Allah naga wada siiyo. Maamada waa naga wada baxday, aamiin ya rabbi. Sida quruxda badana maamada iigu soo duceyseen waa idinkaaga mahad celiha, aad iyo aad aa umahadsantihi. Sababto taqay duca maahan, wax kaleeta ee u baahneyd ma jirin. Ducadan waa shay muhiim ah, marka Allah idinka aqbalo, waana ku mahadsantihiin ducadiina qaaliga ah, waa idinkaaga mahad celiha. Asxaabtayda aan hawada ku walaalownay, soo dhadhawaada meel walba dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Seetiin xaaladiina ka warama, ka sheekeeya ilmaha warirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha sodohdu ahaa, dhammaan see yihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakay, Allaha daayaa leeyahay. Inta dhimata Alla yaa raxman raaximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ha Allaha siiyo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta baahanna Ilaahay ha dharjiyo, aamiin yaa rabbi. Bacdi duca, bacdi salaam, walaashii Mari afur idiin wadaa maanta. Soo dhadhawaada, maalmaha waa kala maqneen, soo maahan? Ilaahay geeridan oo kala dheereeyaa leeyahay, aamiin yaa rabbi. Qof walba way sugaysaa maalinteen, maalin kheyr qabta Allah ka dhiga, aamiin. Hadda soo dhadhawaada, afur karisaa galayna insha Allah tacaala. Ina keena. Halkan waxaan ku haystaa hilib, hilib ari waayo, ujeedaan, maasha Allah, hilibaa ku haystaa, waa hilib ari. Halkan waxaan ku haystaa basal aan soo jarjaray, maasha Allah, oon rabo inaan maraqa ku kariyo. Halkan waxaan ku haystaa baradho iyo karooto, ayagana aan soo jarjaray. Karaal naqdaa xoogaa qab iyo qucanziyo, ma fahantay? Marka biyaa ku shubayaa si aanan igaaga dharin, dhariyaa yaqaan inay dharto, si aanan wax oo ma arkin oo duqduqa ay igaaga naqanin ambase wax oo mar hore yiilay. Marka waa intaas, intaana maraqa kari doonaa. Waxaan qasanaynaa, waxay heeto isheek, alaab kaleetaan qasa doonaa, sabaayadaa qasaynaa. Waxaa rabaa inaan sabaayad dubo maanta, afurkeena sabaayad waa insha Allah tacaalaa. Hadda soo dhadhawaada. Kanaa doontay caana liido aa doontay, maasha Allah. Waxaan kaleeto doonanayaa cusbo. Raali noqda, Ramadaanka miyaa maraysay camal ade alaabtaa kasoo kala tagoosaa. Marka waxaa waaye waa kaasaha asxaabee, waa qasaynaa insha Allah. Waxaa rabaa inay ciyo soo kacdo, qamiir badana ku dari doonaa. Ciyo inaa dubaa rabaa, waqtiyaa bursanaya, fahante? Marka haddee asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel buu dunida ka joogtiin. Waxaan ku qasaynaa 3 qaado caano badhar of caano liido, caanaha budada ah. Waxaan kaleeto ku darayaa in yar oo cusbe ah, ma jeedaan? Intaas le waaye. Waxaa kaleeto ku darayaa, ii sheeg, kow, labo, intaas iyo halahaas sokor ah, intaas isku calaajinay. Kadibna waxaan ku darayaa burkan, burkan waa laga qasaya asxaabey. Alaab yar waxaa rabaa makasaysiin, maasha Allah. Rabaa intaa qaleelka waxaa la rabaa inaad saas isku dhex gasho, saasaa isku dhex gelihe si ay si qurux badan ay kuugu noqoto. Raalinaqada speedka idinka saara.
Maasha Allah, waxaa idinka saar speed. Waxaan rabaa inaa igu caajisin asxaabteyda qaaliga ee soo dhadhawaada. Sabaayad waxay rabtaa, sidaa hore idinkugu sheego, qasitaan fara badan ay rabtaa. Ee kibiska amba dhagaxa korkiisa ku shubay. Waxaan rabaa inaan si fiican aan burka isku dhex geliyo, gacmaheygana ay kasoo wada fuqfuqaan. Kaaliska arag, saliid yaraa marinayaa. Waa taasa alaabta dhac, maasha Allah. Meeshan waa soo nadiifiyey, wix dhan waa ka qaad qaaday. Waa kaasaa cajiinka isagoo wax yariis u qabtay inuu jilcan yahay, saasaa la rabaa inay u jilacsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxan fahant. Waa kuuskuusaynaa amba saxay aheeto, sababtoo inaa fidinaa rabnaa maho.
Waa la kuuskuusa insha Allah tacaala, isaga dhanaa saas soo kuuskuuseynaa. Halkaas waxaan kusoo shuba bur, kibis korkiisa buraa kusoo firdhiye si oonan cajiinka aaqaso oonan igaaga dhegin. Waxaa rajeeyaa inaad ka faa'iidi doontaan. Maalin kasta waxaa waaye sambuus ma la kor saarnaa kara, ma fahanteen? Horta yaa ila arka sambuustaan lagu afurinba, in la afuro looma maleeyo. Shib iska dhahan ku dhaa ilmaha, Allaha dhaaf, Allaha barakeeyo. Waa saas ilmaha. Haddana haddii wiilal ku jiraan oo teenager ahoo yar yariiso hadda soo kacaya, maarkino Ramadaanka in la jecleysiiyo la rabane, waxyaabo markaas ayaga oo naftooda soo jiidanaya in la sii waaye ama si ay ku qanacsan yihiin insha Allah, si ay Ramadaanka uga caajisin. Ilaa cunuga oo nin weyn oo waxgarada oo ka naqanayo Ramadaanka ma xajinayo, ma fahanteen? Inaa waxay hayta fahansiisid oo adiga jecleysa, adiga kugu xirantaa. Asxaabteyda, karaal naqda, dhuuntaa yara i xiran, hergab hergab maan soo wadaa ma ogi. Dhowr kuusaa kasoo dhigay, alaabta waa soo dhameeyey. Kadibna waa fidi doonaa, saa xeynta laalaabnaa dhigaynaa, weli ma qamiirin. Sida u qasna waaye. Alwaaxa soo qaatay, saliid yaraa dhac lagu siinayaa, kadib saasaa usoo qabsanaysaa insha Allah. Waa laalaabaysaa, saliidaa marine, waa laabeynaa xabadaas markaa fidiyo insha Allah tacaala. Laba xaba ilaa hal xaba idin tusi doonaa, kadibna saliidaa idinka saaraya, raali naqda amba orodka idinka saaraya. Waxaa diidaa inay uga caajista, haddii kale daasaan ku daayaan ku dhaha videoga yaa ilaa iidaa fiirsanaysin, ilaa iida alahaaka ala maxaa kuusoo arkaya. Kaasaha alaab saas usoo laalaabeynaa, dhacdhacdhacdhacdhacdhac fudeed waaye. Marka hore waxay ahayd cajiinka adiga inaa qastid oo si fiican u qastid. Hadduu kuu qasan yahay cajiinkaaga oo si qurux badan burka aa u qastid, dubitaankiisa, laalaabowgiisa, fiditaankiisa, waxaan ku dhahay easy, aada u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxaa. Waa kaasaa saxanka kusoo wada simay, saxanka zabta al dhahaa, ma fahantay? Zabatulmiida, zabatulwiida ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac baa soo dhameeyay, xabadda ugu dambeysa waaye. Xabadda ugu dambeysana waa taasaha, iyadana sidoo kale usoo laalaaba. Kadibna garabsaar aan soo kala jeexa. Garabsaarada waxay ahayd garabsaar leh soo cusub leh oo kaa go-go-ayo, ma aragteen idinka? Garbasaarkaas soo cusub oo isdeedeeyay, ma fahanteen? Oo weli kor kala saara, hal mar laba mar miya maaqaana hugsaday, waa isdeedeeyay. Garabsaarkan hadda ii hugsane, taariikhda aa gada haddaa idin sheega ma ii aaminaysiin. 2009-ka aa gatay, Soomaaliya markaa joogay, wuuna ka cimri baday. Kana labada kun iyo waxaa la keenay 19-kii, wuuna gogo. Waxaa idiin sheegaa, ninka waqtigiisa gala uunbaa dhimanayo, saacadaa lagu dhimana marka dhaha been maahan. Anigana ma tuurine, dhexdan ka kala gooyin, fahanto? Ay anficayaan dhahay. Marka waa daboolanay intuu cajiinkeena noo soo kacay, sababta taa burka saa u qasan waa sawaayada ma kicin. Intaa noo soo kacayso waxaa rabnaa maraqa inaan dabka sii saarano. Maasha Allah, maraqa saliid yaraa kusoo karina. Ani oliibadaasa isticmaalaa amba saliidda vegetable-ka, sida hore idinkugu sheegay. Xoogaa tanaa ka fudud saliidda vegetable-ka, way culus tahay, ma fahanteen? Aad ay u culus tahay. Aniga dhan saliida iska dhigay garabsaarkeyga, mujeediino, xalaal caleeg yaanda. Maasha Allah, hilibkaa soo jarjaraa, xoogaa wuu ila waaweyn yahay, labala xabaa ka dhigaa. Hilib ari waaye, adi xoogaa hilib ariga waaye, nus kiilo camal saa qiyaasaayo. Sidaa wada ognahay, hilibka hal mar la soo gadaa, waa la jarjaraa, talaajada lagu aruurinaa. Soomaaliya marka la joogo yaa shib iska dhaan kudha, saladaa qaadanaysaa, ninka hilibka u tagaysaa, waxaa dhahaysaa hilib nadiifa yaa jiir isaaraa dhahaysaa, kiilo hilibaa, nus kiilo hilibaa, rubac iyo toban hilibaa yaa. Naagta qudaarta u tagaysaa, waxaa leedahay qudaar isku dardar oo maraq muufe amba maraq sabaayada isiiyaa dhahaysaa. Yaa yaqaan alaabahaas? Haye, maalinta kaleeto waxaa dhahaysaa maraq, waxaa leedahay qudaar 5000 oo qudaar baas isku dardar isii. Xasuusta adduunka aa idin geliyahaan ku dhaha. Yaa maalinta soor la qabo waxaa la dhahaa 5000 amba 6000 oo maya, maalinta soorta la qabo bocor adduun aa lagu daraa mogtaa, maraqa 10,000 camal aa lagu dhiiba. Waxaa la dhahaa haye haye, qudaar fiican isku dardara, maraq soora naagta kasoo qaad. Waxaa leedahay macaa maanta sooraa qabnaayaa eedo, waxaa keenaysaa haa leedahay qudaar isku dardar oo soorta loogu talagalay. Alaabahaas ma jirtaa meesha isku dardarkaaga talaajadaada lee ku gurahaysaa asxaabe, talaajadiina isku dardar idii, ma fahanteen? Suuq iidaa kuu ahaan ku dhaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeya, Allaha daayaale wadankeeni, Allaha noo dhaafo. Baamiye waaye kaas, baamiye nadiife waaye, dukaanka kasoo gada, Asdaha kasoo gada asxaabey, reer UK Asda way yaqaanaan. Kana waxaa waaye tuun, tuunta aada u jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Laba xabaa ku darayaa tuunta, waxaan ku dhahay howl fududeen waaye, way ku diyaarsantaha. Dhac waa soo gaday, hal baan iyo 20 senti camal aliga soo siiyey, wax badan aan ku jiro, maasha Allah. Marka waa kaasaa baamiyihii ma lasoo jarjaraayo, barafkasaa ugu soo baxsho waaye, horey gadaal wuu ka go-an, wuu nadiif, ma fahanteen? Dhac xoogaa baradhii karootaa ku daraa. Waxaa rabaa maraqa inaan ku jijibiyo.
Aa rabaa oo maraqa xoogaa maarkin biyo oo biyo inuu igana qanaa rabaa, maraq adi normaal inaan ka dhigo, insha Allah tacaala. Waa daboolaa, muddo karsamaa, waa isku soo naqaheynaa. Kadibna waxay ahayd ra'iisul wasaarayaasha dhan adduunkaa loo dhiibaa, ma fahanteen? Dhacwaana kanaha, asxaabteeda qaaliga, alaabtii gursatay oo waxaan kula jibis lee rabto xurbintaa u qaadanaysaa, insha Allah tacaala. Soomaaliya wax soo socda daahil xurbin iyo keenaan leeyahay aniga. Xurbintaa u qaadanaysaa, waa jijibinaya, ma fahantay? Xurbin waxaa la dhahaa, asxaabey, qofki yaqaana yaqaana, asxaabey, xurbin waxaa la dhahaa kan madaxa kuusan oo sorta lagu kariyaa la dhahaa. Kaas bukurey dheexaan ku jijibisa, yaanyo dheexaan ku jijibisa, shib iska dhahaan ku dhaha. Cajiinka waa kaas oo soo kacay, shib iska dhahaan ku dhaha. Alaabtaasaa looga shaqeeyaa, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin, waa jijibiyeynaa wax dhan. Waxaa la rabaa inay isku tirtirmaan. Kadib ra'iisul wasaarayaasha dhanaa loo dhiiba. Hilibka waa bislaa, lafaha iyo asi dhan way isdeedeeyeen. Hilib ariga ilmaha ma jeclo inta badan. Ani ilmaheyga ilaahay amarka hilib ariga haddaan dubo ay jecel yihiin. Maraq maraq ma ka kariyey amba caadi falfal ma ka dhiga, absolutely inaan la taabanaynin. Shib iska dhahan ku dhaha, cusbo yaraan dhacdo aan ku siinayaa. Waa ujeediin aan ku dhaha maraqa. Alaabta waa taas, diyaar waaye. Afur wanaagsan idinle, inta afurta Allaha u daaweeyey, inta dhimana waxaan leeyahay iska suga, waqtigeenaan gaaraynaa, insha Allah tacaala. Biyo yariisaa dhac lagu siiyey, biyo kale kuma dari doono, intaasaa uu biyo ah. Asaa biyo dhalaa hilib arig, sidaa wada ognahana biyo ayuu dhalaa, maasha Allah. Intaas uunbaa ku filan. Waxaan ku daraya, raali ahaada, ilmaha baashaalo, ma fahanteen? Iska raali naqda, ilmaha waaye. Maraqa halkaasaa dabkaas kala u wareejiyey because cajiinka waa kacay, ma rabo inuu saaid u kaco oo saaid u qamiira, ma rabo. Waa kaas ahaa, waa soo fuurfuuro, ma jeedin? Intaasaa ku filan. Sabaay dubowgeena galayna, insha Allah tacaala. Waa kaas halkaasiti aan soo diyaariyey, alwaaxaasaa ku fidi doonaa. Dhacdhac, xabadda ugu horeysa waa taasaa daybo yah. Haddana waxaa kaaga daran, fahanteen, aad ee waxaan ku dhahay ee easy u tahay. Waxaa idin kaloo idin raacinaya, asxaabteeda qaaliga oo hawada aan ku walaaloonay, cajiin kasta oo qasaysid iska jilci, insha Allah tacaala. Alaab yaroo jilacsanoo maasha Allah kaaga soo baxaysa, insha Allah. Saliid yar aan dhacdhac ku siihaa bahasha amba birtaabada si ay waxaan ku dhaha alaabtii ay birta usoo kululaato. Waxaa moodaa dhuunteeda inay yara soo xirmayso, soo maahan? Codkeyga faxiis oo fasiix oona ahayn, waxaa yeelaya hergab aa isoo haayo, asxaabey. Dhuunta saasay ii xirmaysaa labadaa maalin, hergab aan soo wadaa. Ma ogi allahna wadaa leeyahay. Waxaa waaye, waxay ahayd shaydaan aa xanuunsanay, ma fahante? Yaa dhadhac aa lagu siinaya hergabkana beledka ku jiraa, insha Allah tacaala. Waa kaasaha rabadaan iyo hergab aan isku helay, maasha Allah. Saliidda inta ku shubanaya maanta oo dhan dhalada dhadhac ma laga sii karo amba dhalada dastis ma ka sii kari. Baaquligan yarka ahaan ku yaryareysaa, ma fahan? Saasaa dheheysaa. Xabadda ugu horeysa waa xabadaas, maadaama birta ayna soo kululaan. Waxaa ogaanaysaa xabadda xabadda ka dambeysa way kasii qurux badanaysaa, maasha Allah, usoo karaysaa. Kaala iska araga noqonaysaa. Waa dabka u dheereeyay wax yar. Sidaa wada ognahana birteyda aaday u culus tahay iyo dabkii foornadu aad koronto ee asagana aad u ciyuus ka ceenin, laakiin hal mar hadday ishelaan ay soo kacaan maku daahaysid adiga dhanba 5 daqiiqa taagnaanaysaa, dhag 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 aa kasoo siinaysaa. Taasa alaabta saasay kusoo gaduudatay. Dhac, baaquligaas iyo istiraasha isku soo dul saaray. Waa kaasaa xabadii labaad. Inta xabadda labaad ku jirta, xabad saddexaad aan soo kala tuura, ma fahanteen, asxaabey? Haddaa isbiida haddana idinka saari doona, insha Allah tacaala. Karaal noqda haddaa isbiidka ka helina, laakiin waxaan diidayaa caajiska faraha badane amba waqtiga tirada badane. Videoga dhan waxaan kusoo koobi doonaa 20 daqiiqa camal. Asaga dhanna haddii oon dhaho sidaa u duubay usoo dayna, haddaa dhaho yaa saddex canjalado waxaan ku dhaha oo noqonayaa 3 saacadood, 4 saacadood maa u fadhine. Sabaayad kaligeed la fifidina alaha ka aleh hoolaa qabsa laheed see waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, intaas waa kaftan. Waa kaasa alaabtii sasaaxay ahayd kusoo dhameyhayaa. Waa wada arkaynaa sida kusoo baxdo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Alaabta xoogaa qeyb qeybaa gaduudinaya. Waxa u gaduudihayana waxaa waay Maryan yaa mari alaabta gaduudana jeceshaha saa-idka qabababac u dhahays. Canjeera hadee tahay, muufa hadee tahay, aniga sabaayad hadee tahay, xoogaa inay gaduudantaasi jeclahay, maasha Allah. Marka qeyb qeybaa gaduudinaya, xabad xabadka aan dhex gelinayo oo guduud saaid aan ka dhigayaa. Anaa waxay ahayd iskugu talagala, ma fahanteen? Maasha Allah. Iyo wiilkayga aada u jecel, laba qofoodaa guriga ka jecel ba. Aniga wiilkaasaa i raacay canjeerada xataa inuu gaduudiyo jecel yahay. Xaajigayga canjeerada wuxuu ku dhahaa sidii macsar markaa ku cunaa bas ii gaduudi yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana canjeer macsaro ku cuno ama zamar ku cuno, waxaan jecelahay inay iga gaduudan tahay. Marka waa soo dhameeyey, waa ujeediin. Xabadda ugu dambeysan waa taasaa, xabadii labaadna way ku jirtaa. Waa kaas, waa soo dhameeyey. Aad iyo aad waa mahadsan.
Sida qurux badan ila socotiin, waa idinkaaga mahad celihayaa. Waxaa idinka codsanaa channelka like fara badan inaa ii saartaa, inaa ii share gareysiin insha Allah tacaala, si oo waxaan ku dhahlay videogeyga oo waxaan ku dhahay dad badan oo u gaaro insha Allah tacaala. Asxaabtaada ugu faa'iideey, familka ugu faa'iideey. Anigana waxay ahayd dhiirigelin ii tahay, waana kaaga mahad celiyaa insha Allah tacaala. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furo, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaashii marnoo idin dhehaysa ii soo dhawaada. Rabadaan mubaarak idin dheheyso. Asxaabta hore ila joogta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga doo idin soo gaaran, waxaan idin leeyahay shaqo qaran ha laga qabto insha Allah tacaala. Hadda waa kaasaa, maraq waa soo karinay, dabka meesha kasii badbadayaa. Waxaan xabad u dambeysa sabaayadan waa taasaha. Soo ma jeedtaan qurux kalimaano dayba dayba se usoo kackacaysa, saasay usoo kackacaysa insha Allah tacaala. Waa kaasaha. Waxaan sameehaynaa maraqa, waxaa ku dareynaa waxay aheeto isheeg alaabtan horta idin tusaaya. Maraqan waxaan ku dari doonaa barbarooni iyo basal. Dhac, waa kaasaha, saasaa usoo laabaysaa because afurka waxaa ka dhiman maanta, maasha Allah, ciyooba afurka sameeyey, waxaa ka dhiman 30 daqiiqo, 30 daqiiq xaadhaha, hal saac iyo bar ah kasii dhiman. Marka waa kaasaha, dhac, waa kaasaha asxaabteyda. Kadib maraqa inta usoo wareejinaya, waxaa ku dari doonaa barbaroonigiisa iyo basashiisa, ilmaha yararka casho ka siisa doonaa. Kadibna waxay aheeto afurkan oo diyaariya insha Allah tacaala, isku soo naqaheena asxaabteyda qaaliga. Maraqi waa kaasaha, waa inoo afurka insha Allah.
Insha Allah wax walba miiskii aan dhadhac kusoo siiyey, waa ujeedaan sabaayadii, maraqeedii, qaxwadii, salaatadii hadhihin, koostaa kariya asxaabey. Koostada waxaan ku dhaha gadaashiina karshay, idinlama qaybsan karaa linaqda. Bakooraas weeye kan, bakooraaska soo dhammaystiran aa idinla soo gelinaya, sababtoo tahay wuu qasnaa maalintii oo badiyey oo idin sheegayay, talaajadaa la geliyay, kiskasaa loo soo bixiyay, ma fahanteen? Karaal naqda insha Allah, iyadoo si toosaa loo qasaya idinla soo qaybsan doona insha Allah tacaala, si aa u fahantaan. Hadda waa kaasaa, afur dhammaystiran weeyaan. Afur wanaagsan aa idin leeyahay. Walaashii mari waxay idin leeyahay video waxay intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Videoga hala ii share garay, subscribe hala ii saar, like hala ii saar insha Allah tacaala. Bye bye.